Ma qarsanaya hadhow codkayga duuba Daahir xiray yaare.
Kiiskaas aad haddaad
Ninkan asaa is xiray, ani ma xirin. Ninkan asaa dembiga isgeliyey, aniga ma gelin. Ani maa dhaha burcbeed noqo, ani maa dhaha saraakiil oo Faransiis afdub, ani maa dhaha weriye oo Amerikaan iyo Germany afdub, ani maa dhaha basaboor oo ku samayso magaca Ethiopia.
Maya. Mid hal waxaan horta ka rabaa inaan kuu sheego, Dairo. Arrintaas aad sheegaysid, haddii proofkeeda aad hayso, laa shaki waa xabsiyu galaya. Waxa aad hadda ii sheegtay iyo xogta aad sheegtay aniga xataa emotional iga dhigtay. Haddaa waxaas ay run yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, automatically xabsiyu galaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadhaa fiisihiisi ilaahow intaan dhal iga qaad fiisihiisi. Baasaboorkiisi South African haya, baasaboorkii Soomaaliyan haya, dukumentigiisa Maraykankan haya oo ilaahay igu ogyaan ku xabashiya ugu qoran Ethiopian inuu yaa ku qoran Baartaman iyo Guuni. Hay. Kadib rag buu hor imaana, hooyadaa was, aabbaha was, eedaa was, meelo ka sheekayna yaa galti waay qof oo dembi galay ilaa intaa la eg, dhib intaa la eg geystay. War wiilashii yaryaraa ee Saleebaan iyo kuwii Sacad iyo kuwii Cayr ee dembiilayaasha ahaa ayaana soo fariisan meeshaan. Nin run baan ka ahaalno dadkii oo dadka aan shisheeye wax u gaarsiin ee Soomaali dhexdeeda dilay ayaa dhunta. How do you think qof oo dembi intaa la egalay inuu dadka hor imaan kara? Ama waxaa marka waxaan kaa lama rabaa marka meeshan cay looma joogo. Waxaan rabaa annaga dalalkan ku noolna si edeb ku noolna. Aniga weligeyna markaan joogay, markii la dilayay Martin Elder, ninkii dilay waa gudbiyey, waana ka sheekeeyey, waa ka qoray warbixin. Sababtaas ay sababta laisoo gosto websiteka Almujaahid la dhihi jiray ee khawaarijta ay dhaheen dilinku xukumeen 2 milyan madaxiga dhigeen. Aniga weligey waxaan ka sheekey jiray dadka dhibaateeya, weligey waa ka sheekey jiray, haddana ka sheekayna. Ama inac ama ijeclaaw, haddaa rabto inaad nadiif noqoto, don't do it. Haddaa Cabdullaahi yar aan kugu soo helo inaa ummad dhibaataynaysid, wallahi waa ka sheekayna. Maxay galaan waxaa sunna haddaa ummad dhibaataynaysid waa ka sheekayna. Okay, waxa aan sheegaya hadda Soomaali ma tahay. Haddaan been sheegayo, so nin Yurubiyaana miihi, so iska ma joogo reer galbeed, mataqan westernka ma joogo. Dee ninkan way dacwey karaa. Haddaan been ka sheegayo way dacwey karaa. Haddaan been sheegayo ninkan free u ahaana. Haddaan ani been sheegayo, ninkan not guilty aa laleeyahay, dembiilo noqon maayo ninkan. Okay, wax hore macnaha qof been meel ma gaarto mogta. Haddaan run sheegayo, og yahay ninkan he is go to jail. Lagu sheegayo dowladda baa isku qabsanaya, Jarmalka, Maraykanka.
Waa dhamaatay, Dairow. Horta arrinta aad ka sheekeynaysa arrin halisteeda la waaya oo cabsi cabsideeda leh. Ninkan hadduu intaasoo keysa galay, maba ahaynba midii inuu yimaado wejigaysa, inuu meelahan keeno, inuu xishoodo eed. Haddii waxa weeye howlahan oo kale oo ku jirana, ma ahayn inuu fight galo oo dagaal galo.
Baleedo muqaliskii Fiisihiisa ku sameeyey oo ku tegey meesha la yidhaahdo Brazil yaan keenaya, halkaa ka sheekeynaya, dhegeyso.
Maanta
Salebaan futo isla galeen waa qabsanaya.
Waay. Taasaa noo ballama, Daar.
Haye.
Waa ku salaama, Daar. Khayr badana ku rajaa ku imaaha.
Haye. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allaan dheerayaal. Allaan dheerayaal. Waayahay. Boqormantaankan xawaado horta xuu gala asaga.
War heedi Cadhoy, waa waxa weeye dee waa hasha deji niyo, noo deji, noo deji.
Boqormantaan.
Waa fog, meel fog baa geysay.
May, aniga waa la yaqaana. Fiir, aniga dembi baaraan ah, aniga wax waa baara. Qofkii taa Daara Calisu baara ma aha, qofkaas qof riyoonaysa waay. Aniga caytami maayo, qof waxay maayo, laakiin xaqiiqooyinkan baara waa soo bandhigaa. Dadka qaar waa igu nici karaan, dadka qaarna waa igu jeclaa karaan. Qofkii dhihi karta Daara Calisu dembi baara ma aha, way ogaane.
Wallahi niyow cabsi cabsi aa tahay. War niyow, shooladaada qofkii soo gala waaba khatar cadiim. Acuudu billaah, niyow beerkaaba ku madowba. Ilaahayow ha nagu salidin Daahir Calasow.
Ilaahayo ha nagu sallidin. War Kamaal uu soo dhowow.
Haa, maya dairo, maadaama sharci aa ka sheekaysay, sharci ma ka sheekayn karnaa? Ah, dadka waa in wax la baraa, soo ma ogid?
Haa. Haa.
Maadaama hadda aad tiri baasabor Ethiopian oo haystaa ninka odayga ahay, wuu dhihi karaa qaxooti.
Ethiopian South African waaye, laakiin wuxuu ku dhiibay inuu Ethiopian yahay, magaca Ethiopia wataa.
Magaca Ethiopian ah?
Haa, magaca Ethiopian, Bartman Ethiopian buu wataa Iguni.
Maya, laakiin ogohe qofka wuu dhihi karaa qaxootiga ahay aniga, nimanka wax ii sameynaya waxa kale ogaa ma lahayn. Nin waxa aqriya waxa kale fiiri qaabka loo doodo dunida saas ma fahanti. Wuu dhihi qofkii soo macnaha maadaama waddanka uu jajabay, it doesn't make sense wax sharciga ka hadlaynaa, mogtahay? Ba laakiin midan kale oo journalistayaasha iyo piratka iyo cabsi cabsi waaye.
Maya, adiga wuxuu asaga isku difaacaya, qofka saas difaacaya moogtaa, lawyer jiro, sharciya jira, cadaalad jirta moogtaa.
Haa, waa la difaaci karaa, yes, 100%.
Haa, laakiin magacii uu ku haysto South Africa iyo kuu ku haystay Maraykan iyo kuu ku haystay Soomaaliya waa lagu fiirinayaa.
Maya, waa la isku fiirinaa oo waxaa la leeyahay uma qalantay la leeyahay sharciga Maraykan inaan ku siino qofka taa ma naqa, waa lagaa shakinaa, yes, red flag aa lahaa.
Haa. Adiga wax kasta fiiri.
Wow.
War dembi weyn wey, dembi weyn wey.
Anaa kuu sheega Maraykanka.
Waa dib baa loo
Anaa
Maraykanku
celinayaa haddii waxa lagu helo.
red flag, red flag, red flag aa lahaa, red flag aa lahaa, red flag, red flag aa lahaa, haa, waa lagaa shakinaa.
fiiri, Maraykanku dowlad weyn waay, dhegeyso, Maraykanka dowlad weyn waay, Faransiisku dowlad weyn waay.
Haa.
Ayagaa wixii ka dhiman dhammaystirnaa, ayagaa xog helaya, hay'aday leeyihiin.
Yes.
Ma fahamtid?
Hayadaha sirdoonka macnaha waxaa la qofkaas soo baara la leeyahay, maanti lacagaa lagu bixinaa.
Haa.
Yes, that's true, sax waa.
Haa.
Ma qabato walaahi Daahiro, waa lagu dheeraatay.
Fiiri, ninkaan yuu yahay waa la ogaanaa, ilma adeertii Soomaaliya tagaa in dadku la shaqaynaya soo waraysanaya
Waa la wareysanaa, yes.
Ubaxee, thank you xabiib.
kuma helaya.
Ah, waa la wareysanaa.
Haa.
Haa, waa ku salaam.
Walaalkay Daahir waa ku salaamay, kulligii waa idin salaamay.
Daahiro, meelaha qaar lagama doodo, kow dheh. Midda kale horta hurdaana qabate. Ubax guray soo qabo, hurdaana qabate. Midda saddexaad waxa waaye kiiska baasabooradaas
Sabab
Boqoro, waa ku salaamay.
18,000
Ar boqoro, salaanta naga qaad.
war waa kaa qaday milada iyo
Sugayay ayay sug. Sharciyada aan kuu soo diray waxaa ku maqan raggaas Sweden iyo kala joogaan iyo Ingiriiska $18,000 ku maqan, $18,000.
Ha, wiil ma wiilku waxaa isdirta maha Abdulaamiya.
Baasaboorradii eedhiyadan kuu soo wada diray gadaal u fiiriyo codadka gabadha iska leh.
Haa.
Intay dhaheen leen aan kuu dacwoonaynaa oo kuu kaxeynayna guur ahaan aan kugu wadayna intaas keen. Ay leenkii keeneen, ma fahantay?
Wallahi maxkamaddan waa iska adkaata, fiiri, maxkamadan filmikaaga soo gelaysa u joogto.
Lacagtiina waa laga cunay, nambarkiina waa laga dansaday. Haa hooyo.
Daahir, kiiskii maanta odayaashii hoose ay fadhiyaane
Maxkamaddan waa iska adkaata.
Laakiin
ma wada dhamaynaynaa mase arrinkaas ka waran arrinkaas?
Daahiro,
Kee
Ninka Ingiriiska joogo oo
Ma hadaa?
Haa, mahad, haa.
Ninkaas anaa u dhacabe.
Haa, ninka adiga ku dhacay, haa, waa noo sheegtay.
Ninkaas anaa u dhacay. Arrintaas waxaan qabaa rabaa ninkaas maadaama aan femil nahay inaan marka hore aan bareefad ku soo dhameeyo qofka wax ka qabaa inaan
Haa, ganacsato waaye gabdhaha wiilasha.
Uu afduubyo geystay oo dad ajnabi afduubtay, dad saraakiil ciidan afduubay, inuu maraakiib afduubay, inuu baasaboor fake istimcaalay. Marka arrintaas lagu qabto qofka xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Waxaa la yidhahdaa conspiracy terrorist wire fraud aa lahaa. Fiiri, waxaa la lahaa conspiracy terrorist wire fraud, okay, electronic fraud aa lahaa. Waa very offensive, waa federal offensive, waa kiis aad u weyn waaye, because adduunka sharciga waxaa ka jiro dadka macnaha journalistayaasha lama taabtaan, waa sharci ka jiro Geneva. Waxaa ku jiro waxa la yidhahda maritime navigation. Waxa la fiiri, maritime navigation lahaa macnaha bahaladaha maraayo, maraakiibtan oo maraayaan international waterka, maritime navigation la sharciga ka yaalla, maanta Geneva sharciga ka yaalla, lama taaban karo.
Ma laga yaabaa inuu baxo oo sida Canada oo kale meel kale u baxsado oo uu magaca bedesho oo magaca ajnabi la baxo?
Haddii lagugu helo because Canada hadduu baxo wejigiisa digital macnaha waxaa yaalo, maxaa la picture yaalo, sawirkaaga meel walbo la geliyo wuu soo baxa.
Haye.
Maanta digital aan lahaa
Ha.
Kombyuutar waxaa jira indhaha akrinaayo, indhahu akrinaa, indhihiisaa la akrinaa, ma fahamtay?
lagaa sawiraa, you know, right? Indhaha waxa anaga ka shaqayn jiray, waxa anaga ka shaqayn jiray, waxaan weydii indhahaada la gelinaa systemka. Haddii la rabo blacklist lagaa geliyo federal governmentiga, haddii la rabo faraha waxaan waa iski waa qofka taa waa Macnaha waa la dhihi karaa hadduu hormaray, laakiin wejiga indhaha wax qarsoomaya ma ahan.
Ah, ah.
Ah, cabsi cabsi waa cabsi cabsi waa.
Fiiriye.
Ah.
Gabadhii kalena waa igu cabaata Daahiro Leyla hiblaayo warma ka keenta codad kale askaska daba dhacay.
Laylaha bilaatee waay.
Wiilkan kuu soo diray cabtooyda ahaayo gabadha xaaska nafta u keen Nairobi joogto.
Ma nin saas life ku jira Bashaar.
Sawirada laga heli karo.
Maxaa haysaa? Dabeecadda ma furaa?
Allah kuwiisayso uma deero ma maxaa si waxdira fure waa dhegeysana xante.
Ee, ii sheeg. Maxkamadda maxaa haysaa?
Aamus Kamaala, waa dhegeysanayna, saasaa u maqlayna adi mid.
Ii keen hadda, ii keen hadda, ii keen, ii keen nambarkiisa dir, anaa wacaye. Haye haye. Inuu maxkamaddan waa nin Etoobiyaan hore dhacay. Nin maxkamadda dadka u baahnaayeen.
Maalin dhaweetana Oromaa kuu timid, maantana Etoobiyaan miya? Adi gabadhaas Habar Gidiroo Sacad Siciid ma kuu wacaayo 18,000 ka maqan tahay?
Yaa ka dhacay?
Habar Gidir iyo Majeerteen afar ragaa ka dhacday oo u tashatay.
Xagee joogtaa? Ii wac keen. Xirsi Maxamed, soo dhow.
Haye haye.
Waa dhowa, waa.
Aydow, kiisaska miyay badan yihiin maanta? Kiiskii aa kuu soo dirayay ma beriyaa ka dhignaa?
Ii sheeg, ii sheeg, kiiskii ii sheeg, waay xasuus.
Ay, dib Dib inooga dhig, dib may dib inooga dhig, dib inooga dhig.
Xaragaala.
Ah, WhatsApp kaa soo wacay.
Sug aan fiirshay, sug aan fiirshay, waxbaan qarina, sug.
Ana kiiskaan la yaabay ninkii wuxuu ahaa Turkiga.
Inaad tahay ninka Maamudaafi ku istaagaa tahay.
Dairo, kiiska Turkiga walaa kiis adag waa 200, 300, 400 oo qof oo macnaha lacag laga qaatay kiiska Turkiga, ama 500 qof aa gaaraya lagu leeyahay dadka macnaha ya.
Xaragaale, xaragaale, kiiska xaragaale, xaragaale waa la garbaashaya, sug.
May, laakiin aniga waxaan la yaaba dadka ma lacagahooda ma ku haystaan guryahooda iyo boorsooyinkooda gashtaan oo waxyaabaha iga yaabay kama tahay qofaan rasiid ku siinayn, waxba ku siinaynin oo aada ogeyn macnaha waddanka inuu investment ku leeyahay, dukaan yar meel ka furto, xawaalad yar oo computer soo dhigta, lacag la iskaga dhiibaa.
Sug aan tusiye.
Maxkamaddan waxaa la yidhahdaa maxkamadda sirdoonka ee social media. Waa maalin haddaa caano geela haddaa meel kusoo cabtay xataa waa lagu keenaa si toosa.
Sug, waxbaan tusinayaa, sug, waxbaan tusinayaa. Allahayow fogeydaa.
Laamaha ammaanka Soomaaliya oo dhan maxaa ka rabtiin? Garsoorka Soomaaliya maxaa ka rabtiin? Taliyaha booliska Sul maxaa ka rabtiin? Maxamuud maxaa uga baahantiin? Madaxweynaha Galmudug maxaa ka rabtiin?
Wasiir, waa mahadsan tahay sidaa noo soo garab istaagtay. Sidaasoo kale rabnaa in ummadda Soomaaliyeed garab istaagaan.
Waxaanana dhacay labada nin ee la kala yidhaha Cabdirashiid Aadan Geele iyo Xasan Aadan Geele. Mid wuxuu ku nool yahay London, midna wuxuu joogaa Caabudwaaq.
Muuqaaladooda miidiya ku jiraan, hadaladooda wasaaradda hore u tabisay, xalay u dambaysay tabisay, maantana waa dhex fadhisaa. Dadku intaan kaliya maaha, waa ka badan yihiin. Waxa weeye maamooyin waayeelaa ku jira, dad xanuunsanaa ku jira, waxba uma xeerin. Waddan islaameed oo qurbaha ay joogaan, dadkan xaqoodii ah ku maqan, waxba ma xeerin ninkaasi. Dadka masaakiinta ah sidaa u jeedaan qaarkood waa aragtaa kulay ku socdaan, qaar naafaa ku jira, qaar xanuunsanaa ku jira, waxba ma xeerin ninkaasi. Qaraabo dhow waxa uu leeyahay, haddii hadalka lasii faahfaahiyo, Soomaali qabiil isku taqaanaa, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daarici ayuu qaraabo dhow leeyahay.
Dairo, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Su-aasha Daahir Cabsal ku jira.
Anigoo ku hadlaya magaca Ee gacanta ku haysa airportka. Airportka waa ujeedaa, wuxuu marayaa heer gabagaba ah haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Ninkaas meel kastood ku aragtiin noo qabta. Waa ninna dhacay, waa nin Istanbul dad curyaamiyey, dad isbitaale ku jira, dad qalan iyuu lacagtoodii la soo baxsan.